Baryaba arrinbayga siiyaan, suniyo unbaan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa.
Daldheer waxa dhaanta dugsiya guriye dayba gabarya inaynu degno macaan ubad aynu daadine.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhuufta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye.
Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay Qays Laylana agseexshana igu abuurmo.
Yaa yidhi cuudiye waa aqbal? Horta mii taqaan dadka iyo boor maangaab maangaab.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkii Gianluca Sahal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Xalwa Kariye. Isla janaalka aad daawanaysid waa isla Afka Cali. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad muuqaalada keena ula socotid. Caawa iyo muuqaal cusub. Caawa barnaamijkan wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore meeshaan uga baxay. Caawana waxaa lagu tartamaya, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, barnaamijka bandhig faneedka oo hiise ayaa lagu tartami doonaa. Garabkeyga waxaa fadhiyo Libaax Weyn DJ, intan waxaa iga fadhiso Xaliimo. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku duuboonaa hoolka Istanbul, hoolalkiisa mid ka mid a. Waxaa ka heli kartaa hoolal kala duwan haddii ay noqonayso martiqaad, aroos, casuumaado. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa cuntooyin kala duwan oo dhadhankooda aad u sareeyo iyo cabitaanaad kala duwan. Barnaamijka waxaa noo qaabinayay saaxiibka Naaji. Hadeertaana waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii marka ugu horeysa, laakiin waxaan soo dhaweyn doonaa DJ. DJ, soo dhawo, waa mid kamid a guddiga barnaamijka.
Waa dhownahay Gianluca, barnaamijkiisa waa ku dhownahay. Qof walbo codkiisaan tijaabin doonaa. Qofka codkiisa nyaaw nyaaw noqdo, Allaha aruuriyo.
Okay, aad umahadsantahay DJ. Xaliima, soo dhawo.
Waa dhawaay. Barnaamijka oo maxaa waye?
Barnaamijka waxaa waaye fanka.
tartanka oo Fanka ah. Dad badan caawa la reebi doonaa halkan.
Oo codkooda yaanyuur noqdo.
oo Codka cod yaanyuur ah oo maqaayadaadan ka dhex qadayna ku tartami doona. Waa baxay.
Aad umahadsantahay Xaliimo. Banaanka waxaa noo joogo ilaa iyo dhowr dhalinyaro oo aan la soo koobi karin oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho. Caawana waxaa ogaa doontiin qaabka ay heesaha u qaadaan, degmaday naga soo booqdeen iyo meesha ay ka imaadeen. Annagana waxaa nahay guddi qiimeed doono codkooda iyo qaabkay heesta u qaadeen. Maadaama saddex qofood oo guddi ana, laba kamid ah haddii ay u codeyso qofkaas wuu fiican loogu gudbay, laba kamid hadday isku raacdane ma gudbin qofkaas. Hadeertaan waxaa bilaabi doonaa barnaamijkeena. Qofka ugu horeeyo soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga iyo degmada naga soo booqatay?
Magacay waa Hanad Cali Maxamuud, waxaan ka soo muuqday degmada Hawlwadaag.
Haye, barnaamijka maxaa ugu tala gashay?
Runtii waxaan ugu talagalay hees uu qaado ay isqaadaan fanaaniin badan oo Nimcaan Hilaac iyo Axmed Resta, heestii calanka wadanka.
Haye, laxankiyaa kuu saaray iyo muusikadii?
Wallaahi waxaba iyagaa soo qaatay, anugu waa ka soo xaday keliya. Ma garatay?
Heesta noo soo daa marka.
Buuraha suurad baa u dheerankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunee, hadduu jaro saban xumaa, waxaa jira bariisamaad, sigsaaguna waa dhammaan. Intaas ugu soo talagalaya.
Intaas miya?
Ha, shortiska yar.
Haye DJ.
Wallaahi hal mar ma istaagin ninkan madaxiisaan.
Ku celiyaa? Ma ku celiyaa?
Maya, maya, maya. Heestan xoogaa wadaniman waa u eg tahay, bal ani calanka waa u saaray, waa saxan yahay ninkan.
Macnaha waa ogolaatay?
Waa ogolaaday.
Haye Xaliimo.
Iga hormarnaa fudeed badanida.
Ani maa ka hormarayo. Aniga horta ninkan heestii uu qaaday maadaama uusan lahayn wuu boobsiiyey, horta heestii uu cunay.
Ma waa ku soo celin karaa?
Aniga marka waxaa la rabaa mugta heestina ku raaxaysan kartid. Ninka aniga nooyan ba.
Anna sidoo kale waxaa yacni boobsis isku firino.
Nin horta heesa hadda qaaday anigu aan alifay maaha. Hees 5 sano ka hor lasoo qaaday waan malaynaya. Marka waa dhihi kartaan tartiib u qaad ama dadka si ay ugu raaxaystaan.
May, laakiin heesta soo xad inaad buubtid maaha. Maxaa buubitaankaas?
Runtii hees maadaama ay wadankii ka hadlayso wadankii.
Qabkii usoo xad waxaa rabaa at least inaas anaka naga gadid.
Haye, waa bilaabi karaa, dib waa u celi karaa.
Ya.
Jaaniska ugu dambeeya ku siin.
Haye, action ma bilaaba. Buuraha, haye, buuraha suurad baa u dheer, hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunee, hadduu jaro saman xumaan, sagsaaguna waa iga kala luntay anugu.
Ani still waxay taagan aniga no.
Ani no aan taaganay.
Iska tag, iska tag macallin. Soo dhowow.
Waa dhow yahay.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Maajid, naanisteedana waa Balaala, laacibka weyn, the one and only, aan waxba laga qaban karin.
Waa gartay.
I'm from Dharkiley iyo duurduurkaas gadaal.
Ay, barnaamijka caawa maxaa ugu tala gashay?
Barnaamijka tijaabo codkaaga ma ho?
Haa.
Waa codkayga tijaabina, wixii aan kala helnaan leenahay.
Hay, waa noo soo daa.
Okay. Xikmad iyo aqoon, qurux iyo xishood, xasil iyo dadaal, xawalayda tuu xakim siiyay siiyay, xubigaagiiba macaan xogaystayo, xabiibi xiskaygada daagtee, inoqo xabiib, xakastaba ogu qalbigaad xushaa, xasil diidaye, ha u qodin xabaal, xumaantana ha badin, ha u qodin xabaal, xumaantana ha badin, ha u qodin xabaal, xumaantana ha badin, xumaanta ha badin. Macaan in the house. Tagnana.
Wad joog meesha.
All right, all right, all right, all right, all right.
Baayig soo bilow.
Hay xaliim, marka adiga waa mar walba geesa laga bilaaba.
Wallaahi alfanaan Majiid Balaala codkiis wuu fadhiyaa.
Calaa ra'si wacayni.
So ani yeesaan dhihi lahaa.
Maajid Balaal horta codkiisa 100% horta wuu fadhiyaa, aad u macaan badan yahay. Heesta qaabka uu qaaday iyo miraha wuu keenay, sideeda u keenay. Inuu soo xaday heesta waa dareemayna anaga, laakiin sideeda u qaaday. Anigana ninkaa yeesaan dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maajid Balaale, maadaama aa nin calool le tahay
Oo aan rabo inaa qaadato adoo bidaar leh.
Haddana xaafad fiican aa ka imaatay.
Aad iyo aad.
Waa warey, duurka ma ka imaanina horta?
Duurka.
Meesha fanaan waa lagu baahan yahay, confirm. Meesha Shaadii Sharaf ay ka imaato waa.
Thank you. Thank you so much.
Maajid Balaal, waa noo fariisan kartaa. Wareegga koowaad saasaa ku gudubtay.
Soo dhawow.
Waan dhawaa, macalimow.
Magacaaga iyo degmada aaga naga soo boqotay?
Magacaygu waa Master Muraabaxo. Degmada ka soo boqdo waa degmada Hodan.
Maxaa noo wadaa oo noogu tala gashay?
Waxaa wada aniga heesii hore.
Qaraami.
Haa.
Noogu dhuf.
Shay miro dacar.
Shiil miro dacar maa dhahde?
Haa.
Noogu dhuf.
Bay iga siiyaan suniyo unbaan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa, baryaba arrin bay iga siiyaan suniyo unbaan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa, wax kabagsanugsantahe fiican wax iigu sheeg, talabigale aan sinaba talagalaygaga saarin, wax kabada salugsantahe si fiican wax iigu sheeg, nasteexo taladigale aan sinaba sakada layga saarin, malaha wa lagu sitaa surdalada hayga siiyo sunyo ila saar warmaha macalimo waaye.
Hees oo markii la qaadayo indhaha laisku qabanayo maaragtay.
Wallaahi inuu calaacalayo, inuu wax ammaana, inuu waa fahmi waayo.
Macnuhu waxay dhihin.
Gianluca, ani ninkan nooc uu iga yahay.
Horta ani ninkan heesta horta meel dheer oo kasoo jiiday.
Sax.
Degmo ka degmo soo jiidaya ninkan heesta. Wuu silciyey heestii, dhulkuu ku garaacay, soo raboo ka yeeshay. Ninkan horta nin soo daalay ee rafaad soo maro waa. Heesta rafaadka u marooyaan dareemaya mogtahay.
Aad iyo aad.
Codkiisana horta luul waa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ana ninkan yeesan sii nin soco karo waa. Ninkan camal wuxuu u baahan yahay garab in la siiyo. Dad badan oo fanaaniin uu ka fiicayaan.
Keliya waxaan leenahay markaa heesiis indhaha fur.
Indhaha fur bis. Markaa heeseeda indhaha fur.
Indhaha kala fur.
Haa, masquul inaa ku jirta camal indhaha ku dhejiyey. Haye.
Wallah way qosli karaa soo ma alfanaanka fanaanka ugu horeeya asoo hurda hees qaado waaye. Shay mira inaad ceebaysataa hal mar ma ka xishoonin. No aan dhahay aniga.
Maadaama laba qofood oo noo ah heshay tartanka sidaasa uga hartay, waxaan kuu rajeynaynaa tartamada kale ee soo socdo inaad guulaysatid.
Iyo adoo indhahaaga furan.
Iyo adoo indhahaaga furan.
Okay.
Waa ku mahadsan tahay xusuusiinta adiga xusuusiisa.
Soo dhawow, magacaaga iyo degmada u tartamaysid.
Magacayga waa Yuusuf Cabdulaahi, ku magac dheer Rambir, degmada u tartamaya Warta Nabadda.
Hay, maxaa haysaa barnaamijka ugu soo talagashay?
Sida iska cad barnaamij fanal qabanaya, marka codkayga inaad tijaabiyo.
Noo soo daa.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay, iga baxaysay ubax dilaacay, maxaa damqashada galgacal dartaa u haraaday. Waa ka baxay marka.
Intaas ma ku ekadaysta? DJ.
Wallaahi ninkaan markuu soo istaagay waxaan isleeyahay hees Hindi ii qaadi doona.
Tartanka ma ku jirtaa le macluum, waa ku tuuri lahay wallah. Tartanka
Maya, tartanka Hindi ma lagu qaadi karo.
Aa, waa ku tuuri lahay be midaa ii diyaarsaneed be.
Maya.
May, Soomaali waa tartan.
Ninkan heesta maadaama uu soo gaabiyey, haddana in yar oo nuxur looga soo qaatay.
Si fiican.
Haddana degmadii oo madaxtooyada waddanka ay ku taalo ka imaaday.
Aa, dhiigle wasaarad.
Haa, ninkan waxa waaye fig waaye. Waa confirm waa haa.
Okay. Ninkan maadaama horta nin dhalinyaro uu yahay, hees horta wuu gaabiyey, cilada jirto. Inta yariistoo ka soo qaatay heesta waxaa la rabaa cabaar yar in dadka ku raaxaystaan.
May programka macnaa waqtiga inaa dhameeyaa diidanaa.
Haa, aniga horta laxankaaga iyo codkaaga labadaasaan tig kugu siiyey, anigana waa ii gudubtay.
Gool.
Ana yeesaan lehe, laakiin barnaamijka xiga soo adkayno.
Okay, sister.
Soo dhow.
Badhawahe.
Magacaaga iyo degmada ka socoto.
Magacayga waa Nasteexindo, waxaa idinka soo salaamayaa degmada Dayniile. Waxaa idin leeyahay fanaanada weyn waa iskeenta.
Haye, barnaamijka waxaa ugu soo talagashay noo soo deyn, Nasteexo.
Heesaa ugu talagal, laakiin waa xishoonoyaaye. Daldheer waxa dhaanta dugsiya guriye, dayba gubriya inaynu degno, macaan ubad aynu daadihine kusoo durug, aynu daadihine kusoo durug, aynu daadihine. Waa kaasaa.
Intaas may kaaga dhamaa?
Is waxaa laa micnaha fanaanada hal hees haddii wax yarista iga qaata, xataa inta codkooda ma micnaha ma inaa beej dhan idiin qaada maaha. Kista sirista idiin qaaday waa inaa codkayga tijaabisaan oo baroobeysaan.
Ee heestaada goosgoos camalaa noo soo deediyey.
See idin hadda ma ku soo celiyaa?
Hees cabaar wad.
See wa
Hal bejitaa makaa heli.
Beej maxaa adin intee u socotaa? Macnaha beej dhan markaa raadinaysid.
Codka inaad
Maxaan ku ahaa, maxaan ku ogaanayna?
Hay, hadda haliya kugu soo celiya oo kugu jiijiidaa. Hay, heesta bedeli karaa. Yaa Allah.
Haye, heesta bedel.
Heesta bedela, okay. Jacayl halis weyno cilmigu waa kii hordhigay anaanamaba.
Haye, DJ, DJ ku bilow.
Okay. Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexde, dharaartii mahargalo adan kugu heelanahayo, waa adigay hayo halbowlaha Dhiiga qaadiyo halisuu nahay jare. Awowgeeday baday baday haweeta ku moogaya. Harad baan ku qaba qabaa hawada ka daawada. Haddii aynaan ishelin amaynaan wada heshiin, naftayda halaynaya, naftayda halayn halee sacbiye, maxaa sugaysin?
Jeeluuka, qoftaan aniga waa wataa.
Waa idaaweys.
Inaan baxay miya arkino?
Waa idaaweys.
Wallahi heestaan la socday.
Ay.
Ilaa tarbuunka la
Ilaa tarabuunka wadda anoo oo warshada caanaha ka leexdo dhanka Dayniile u leexday, ayada iga joojisay.
Waa idaaweysay.
Nasteexa waa ku wataa.
Thank you so much.
DJ, anigana sidoo kale kaama harayay oo heesihii hore horta xoogaa way liidatay, laakiin waxay la soo baxday hees waaliya marka dambe, cabaar badanna way noo qaaday ilaa iyo laba beij, anigana tigans.
Thank you so much.
Fanaanad weyn ee reer Dayniile.
Aada weyn.
Waa wataani, laakiin isku kalsoonow, kalsoonida bade. Heesaada dambe aad ay u fadhiyaan.
Waraa waa isku kalsoonahay, haddaa isku kalsoonahay meeshaa laba heeskaagama qaadin. Marka degmo dhana oo soo baxayna ceebeeyana maaha, sharaftooda ilaalinoyaa.
Markii aad soo fuusha adaa dhahay waa xishoonaya.
Soo maahan? Fiirihe, meeqa boqolaal qofood hortaan dadka dhadhoobanaya oo maanta marti qaada ka xishoonayaano meesha dhooban. Thank you.
Maadaama aad gudubtay.
Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaagii, degmada u tartamaysa?
Amiin Allah magaceyga, waxaa ka yimaada degmada Hodan.
Caawa barnaamijka maxaa u haysaa?
Hal heesaa ugu soo talagalay.
Soo daa, soo daa heesta.
Dhaawicii horeen qabay waxaa tahay dhakhtaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisee. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaye, kursiga ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Heesta intaasaa ugu talagalay barnaamijka.
Xaliimo, ku bilow.
Way daaweysay, way daaweysay.
Thank you.
Codkaaga, laxanka, muusiga, everything, yes.
Anigana sidoo kale muusikada, codka, laxanka, jaakada, timaha, tigansi anigana steelka xataa.
Waxaan ku weydiinaa, heestaan intay ka soo xadday?
Heestana fanaanka ilma adeeraan aanano La Foole.
Ha. Haa, qaraabo qaraabey waa sax. La Foole hay waa kuu qaadanaynaa maadaama oo hees qaraami oo fiican aa keentay.
Yes.
Waa iska laqaasi kale ma leh.
Thank you. Waa mahadsan.
Safarka dambe laakiin iga soo bedelayaa.
Okay.
Heesa update La Foole beryaan dambe hees ma ka hay.
Wuu soo wadaa hadda.
Ma soo wadaa?
Haa.
Adna waa sugaysaa?
Anna waa sugayaabaa.
Haye, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Soo dhawow.
Waa dhowhe.
Magacaaga iyo degmada ka socotid iyo waxaa nugu tala gashay.
Magacayga waa Dhuubo Dhaxyar, waxaa ka socdaa degmada Dayniile.
Heestaa nugu tala gashay noo soo daa.
Heestaan igu talagal maho?
Ahey.
Diyaar waay. Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay qays laylana agseexshana igu abuurmo oogadu ku faafo dhidaynaan adkaysto iga asqeeyo igu kaa eryaaye ogow nafta kuman adigey imisaadoo kale arji ila timido oo fimayaan idhi hawada u jooji.
Waan anaga dhan noo wada qaada anaga dhan.
Jah, waa i daaweyseen.
Gabar qurux, magac qurux, cod qurux, degmo qabow iyo qurux isku ka yaa ka hari karo, yaa ka hari karo.
Naag degmada Daniel ka imaata kashkin.
Jidka, jidka.
Soo maaha?
Haa.
Dad badanaa karoona fanaaniin eh.
Warniyo Daliil waa lagu jiraa niyo inaan u bato waay markaan safarka.
Soo bax, soo bax.
May may Daliil markaan waxa waaye laamiga cusub baa soo raacaa ka baqin.
Anigana sidoo kale waa tigan kuu saaray, waa gudubtay.
Fanaanada style, cod qurux isku darsatee, reer Dayniile.
Waa i daaweys, waa i daaweys. Thank you so much.
Buuba, aad u mahadsantahay, tartankana waa gudubtay. Waxaa noo ballanaa tartamada kale insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Degmadee u tartamaya anaga soo booqatay?
Degmada Yaaqshid.
Magacaaga saddexan?
Muniir Cali Maxamuud.
Hor u gal, wixii aan noogu talagashaan kaa sugoynaa. Degmo weynaa ka imaato oo baaxad leh.
Okay, fanka inkastoo isku ficnaan, laakiin hal heesaa ku dhufanaa.
Ku dhufo.
Ixtiraamkadigu leeday abidkii maduugoobo, hooylayska sharaftaadu agtayda ka dami maayo. Ammaantaada mooyaane muu dunida eedaada waxaan uurka kaaleeyay u sarree asagaaga calafka ilaadaya wiska amar Ilaahaye ilaa nolol xusuustaadu ani madaxa ii sarniid farxadaada mooyaane weliga ha urugoonin in yariyo in badantoona dhiba aragadu maalin haa abidkay wanaagaagii walow iga dhammaanayne waxaad tahay qof insaana iyo ehel karaamaysan calafka idlaadaya iska amar Ilaahaye ilaa nolol xusuustaadu ani madaxay sarniid.
Joog, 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 abe. Ninkan wuxuu egyahay tiimka habeenkii taleefanada ku dhafro.
Aad iyo aad.
Heesta waa nagu dheereeyey, salaad subaxaan u soconaba. Warniyo, heestaada mala diidi karaa? Ani tigaa saara ninkaan.
Ninkan horta laxankii waa u fadhiyaa, codkii waa u fadhiyaa, labiskii iyo qaabkii waa u fadhiyaa. Ninkan wax badan hiisaa waqtiguu geliyey, ma la dhihi karaa? Haa, marka anigana sidoo kale tigan ku saaray.
Anna waxaan dhahay fanaanka tiga oo saareno.
Okay, Muniir, waa noo fadhiisan kartaa, waa baast.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga iyo degmada u tartamaysid?
Magacayga Boostee waaye. Waxaa u tartamaya degmada Wedow.
Degmada Wedow.
Haa.
Maxaa noo haysaa?
Hees.
Soo daa, soo daa heesta.
Hurda kama bogto, barkiin baan ku tiirshaa baga iyo calooshe, beerkaan u seexda, barbarada ma qabanaye, hehe aha, anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen, waagu ii bariye, boki jacaylka wuxuu i baray, boki jacaylka wuxuu i baray ayaaniga habayne, intii aanbad qabaye hoshiisu igu bogan, intii aanbad qabaye hoshiisu igu bogan, hawa baraan lahaya, haw dhici lahaya, iminkoon basteeyahay, baroor miyaha waxii qaban. Waa dhamaystay.
Xaliimo, sidaa hore u sheegtay, Boosteeyo labiskeeda, isteelkeeda, codkeeda, laxanka, waxaa dhan wuu fadhiya. Anigana yes aan dhahay.
Aniga yeestaan raacay, laakiin fara ii taagan. Weedow goormay degmo noqotay?
Degmada Ceelasha iyo Weedow dirisle maho.
Waa kaa diiday. Weedow gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, Ceelashana Shabeellaha Hoose waa.
Ani Weedow degme ii tahay.
Xaafad waa. Okay, Weedow dhanka Dayniile maa ka xigtaa mise dhanka Kaxdaa ku xigtaa? Aa ka xigtaa. Dad ku tirsanaya, degmo ku tirsanayso.
Kaxda.
Dhanka Kaxda xigtaa. Hadda Kaxda ku degmada Kaxda nooga soo booqatay.
Okay.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Dayaxdal Nuur cidiisa waay.
Yes.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhowow, maclimow.
Waa dhawaa, saaxib.
Magacaaga iyo degmada naga soo booqatay?
Magacii Shariif Muhaad waaye. Waxaa kaa soo booqday xaniyaha gobolka Banaadir, Wadajir.
Wadajir, okay.
Yes.
Hay, barnaamijka maxaa ugu tala gashay?
Barnaamijka waxaa ugu talagalay heesay leedahay Xaliim Khaliif Magool.
Shaatigan baa Xasan ma kusoo dhiibay?
Maya, DJ.
Haye, heesta noo qadbal.
Gabadhaasaa su-aasha ugu jawaaba.
Haye.
Heesta ragga waxaa ugu tartami waaye, heestan waxay leedahay qiso. Heesaha waxaa qaataa qisooyinka leh, waxaana dhegaystaa heesaha qisooyinka leh. Heestan qisadeeda waxaa waaye Xaliim Khaliif Magool waxaa jeclaaday nin qolo kale ah, yacni Soomaali ahayn.
Marka sidaas la ajligeeda mana sii dheeraanaya hadalkee, heesta arkaynaa.
Haye.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, qofna dhuux ma loo shubay, hanasaanta dhabarkiyo mawdhiga feedhaha, dhabanada cad laga jaray wali dhiig ma loo shubay, dhabanada cad laga jaray wali dhiig ma loo shubay, xinjiraan iskala roogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha wali dhil ma loo shubay, xinjiraan iskala roogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha wali dhil ma loo shubay.
Wallaahi intay idinka soo boqdaan dhahday?
Xaniyaha gobolka Banaadir.
Sheeko aanan kugu raacin.
Wallaahi adiga le amaano.
Haa, heestana qof dumaraa qaaday, waxa waa kugu boodaan.
Muhiimadda waxaa waa qisada.
Ninkan horta codkiisa horta ninkan waa fiican yahay, ma xumo, maadaama uu qaaday hees dumara, anigana no.
Ana maadaama hees dumar qaadano.
Meesha 4.5 ya macnaha. Maya, codku uu fadhiyaa dhahdeen, laakiin dumar heesta maadaama ay qaaday saas darteed ma igu diideen?
May, laakiin hees ada heesa u tartamaysaa, laakiin qisama u tartamaysin oo.
Maya.
La soco.
Dadka oo heesaha iska caadiga ah qaata miyaani qisaa ku xisaab waxaa ku xisaabtamaa, yacni maxay heesta faa'iido leedahay, faa'iidada heestaa soo qaatay maahane.
Macluum fasaxa tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga adoo nagu caawinayo iyo meesha aa ka imaatay.
Magacayga Axmed Master Sanaqey, magac miskiin ma laga aha, maalna mawlaa loo qabaa.
Haye.
Horto soo dhowow, barka magacu waa kaa.
Okay, maxaa nugu tala gashay marka?
Hees.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Berigan dambe waa soo xirka goosta, laakiin berigii hore dacwooninkaygaa bato, heesaa waa layga celcelinaya. Waxaa la yidhi ninkan hadduu fanka soo galo dad badanaa guryaha geli doono, fadhiisan doono. Waxaa la keenay aad maana wadi kartaa iyo wax saasa kowdhe. Anigu waxaan wadaa fanka hore. Qaaraamiga waa isku fiicantihin soo ma?
Aad iyo aad.
Waka cajabay cajiibey cawayo ayaaney qalbigaad xadaysa, cajabay cajiibey cawayo ayaaney qalbigaad xadaysa, dhulkoo wada iftiimo dusha sare caleemay cidhifkays la gaadhay, haddaan lay cadaabayn rabbi ii caroonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo casaankuba ku caleema saaran waka.
Xaliim, bilow markaaga.
Cajiibe cajaab, ana mayaan dhahaya, maya.
Horta ninkan hees fiican uu qaaday, cod fiican waa ku qaaday, laakiin sida geed camal marba meelo u luxluxmay, saas waa isluxluxay. Marka halkaas cilad bisaan ku arka, laakiin yes.
Ninkan hees qaaraami ah oo macquul ah oo la yaqaanuu qaaday, waana cod macyahay. Haddii fanannima loo qaadana la lahone nin la qaadan karo waa tigan kuu saaran. Soo dhawow, hore u soco.
Waa mahadsantaha.
Soo dhowow.
Waa dhowah.
Magacaaga iyo degmada naga soo boqotay.
Maxamed Cabdicasiis Cabdulle, magaciina nisna waa Cuuse, degmada Hodan ka socdaa.
Cuusi, maxaa nugu tala gashay maadaama fanaan aad u shidanna aad tahay?
Heestaana aa qaaday.
Codkana kor u qaad.
Heestaas oo dad qaadmaan kee magaciyo Aa magaciyo ku jiraa.
qaaday? Micnaha heesta aday gaar kuu tahay?
Haa.
Haye, bal.
Yaa yidhi Cuuse waa aqbal, horta mii taqaan dadka ii bor maangaab maangaab.
Intaas waa heestaadi. Joog meesha, hal mar ku soo celi bal, hal mar ku soo celi. Maangaab maangaab le fahmabe.
Yaa yidhi Cuuse waa aqbal, ood mi taqaan dadka iga barwaryaa maangaab maangaab.
Yaa yidhi Cuuse
waa aqbal.
Waa ahbal.
Haa, abgaal maan.
Waa ahbal. Yaa yiri Coose waa ahbal.
Waa suldaankii buulada.
Waa suldaanka buulada. Aye. Hees intaas le miya? Yaa yiri Coosey waa ahbal suldaanka Buulada.
Muslim saarno. DJ Amana aa iga diyaariyey.
DJ Amina kuu diyaari?
Ah.
Waa ku khiyaanadee.
Mii khiyaamin.
Walaa waa ku khiyaanay.
Mii khiyaamin.
Laakiin maadaama uu wiil dhalinyaro hees hadda asaga soo maxaa la hees abaabulaya, yeesaan ku dhahayaa.
Coosey, maadaama horta nin dhalinyara oo hadda soo baxay oo fanka ku cusub aad tahay, heese islaameedna aada qaadin.
TikTokay ka raadi.
Heese islaameed aada qaadin, hees adiga gaar kuwa ah aa qaaday, waa in lagu dhiirigeliyo. Anigana yes, codkaaga wax yar la hagaaji.
Coosay, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Heestan tii ciyaal weeray u egtaa.
Maahan.
Yaa yidhi Coosey hee?
Waa ahbal.
Fiiri, gadaal u raac. Maadaama mid adi aad leedahay aad qaaday, haddii noo soo badi noocan camal noo soo badi.
Insha Allah.
Noo soo dheeray, hadda waa nugu kala goysano, hore u soco.
Tooga dambe.
Waa mahadsantahay, tig waa ninkan.
Daawadayaal, sidaa u wada jeedeen, inta qofood ee barnaamijka ka qayb gashay ee fanka ah, intii gudubtay waxaa u qaban doonaa wareeg labaad oo caawa ka duwan. Intii hartana tartanka way iskaga wada hartay. Idinka laftirkiinana daawanayo, qiimeeya yaa codkiisa fiican yahay. Sidaa annaga wax u qiimeynay, idinka waxaa laga yaabaa inaad naga duwan tihiin, waxaa laga yaabaa qaarkeen inay nagu fikrad yihiin. Barnaamijkiina horta halkaasaa kusoo gabagabi doonaa. DJ 1 iyo 2.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiise leh.